Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkugu soo gudbiyo taariikhdii iyo xusuustii loona baahan yahay dhammaanteen inaan xusuusanno, mar walbana aan xusno magaciisa, korna aan u qaadno halyeygii weynaa iyo halgamaagii weynaa iyo mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed, midkaas oo si xooggan iyo si daranba ugu babacdhigay gumaystihii iyo wuxuushtii Talyaaniga ahayd. Halyeyga ammaanka ee ku haysto waa halyeyga Sheekh Xasan Nuur Axmed ee caanka ku ahaa Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku dhashay tuulo 68 kiilomitir u jirta magaalada Jowhar ee deegaanada Shabeellada Dhexe sannaddii 1852. Waxa uu ka dhashay qoys diimeed, cilmiyeed, kuwaas oo bulshada u furan. Sheekh Xasan isagoo aad u da'yar ayuu Qur-aanka xifdiyey, wuxuuna bilaabay inuu cilmiga raadiyo, isagoo u socdaalay magaalada Mareeri Aw Xasan, mid ka mid a deegaanada Afgooye. Halkaas ayuuna ku bartay tafsiirka Qur-aanka ah, xadiiska Rasuulka salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayhi, fiqiga iyo culumta Carabiyada sida naxwaha, sarfaha iyo balaaqada, isagoo wax ka soo bartay gacantii culummadii suufiyada ahayd. Intaas kadibna sheekha ayaa u laabtay magaaladiisii, kadibna halkaas ayuu ka bilaabay inuu faafiyo shareecada Islaamka iyo culuumtii kaleba. Magaaladiina waxay noqotay magaalo cilmiyeed, midaas oo loo soo doontay, meel kastana looga yimaaday, iyadoo la doonayo cilmiga dhan walba, dhan diimeed, dhan luqadeed iyo dhan bulsho. Dagaaladii Xabashida. Xabashidii ayaa bilaabeen inay soo weeraraan deegaanada Jowhar sannaddii 1905, gaar ahaan magaalada Kiliyaale. Dagaalo xoog badan ayuu sheekhu halkaas kula galay, dagaalo lagu itaar darsaday. Kadibna Xabashidii ayaa u carareen magaalada Beledweyne, se sheekha iyo xertiisa kama aysan harin oo waa ay haleeleen. Halkaas ayuuna ku soo afjaray fikirkoodii iyo dagaalkoodii. Jihaadkii uu sheekhu la galay Talyaaniga. Kolkii ay Talyaanigu qabsadeen koonfurta Soomaaliya dhammaadkii qarnigii 19aad, waxay bilaabeen handadaadda ummadda Soomaaliyeed, iyagoo isku dayayeen inay handadaan oo ay jigjigaan Sheekh Xasan Barsane, kaas oo ka soo horjeestay, sinnaban uga soo horjeestay xukunkii Talyaaniga. Sidoo kale waxay isku dayeen wadahadallo, iyagoon u ballanqaaday sheekha hanti iyo mansab. Hase ahaatee sheekha oo ahaa mid iimaankiisa uu aad u xoogganaa ayaa diiday diidmo aad u adag. Sannaddii 1924 sheekha ayaa qabtay shirweyne, kaasoo ay ka soo qayb galeen salaadiintii Soomaalida iyo hogaamiyaashii deegaanada koonfureed. Yoolkun waxa uu ahaa in laga soo horjeesto gumaystaha Talyaaniga ah iyo in kor loo qaado hamiga iyo xamaasadda shacabka Soomaaliyeed. Gabagabadii shirkana waxaa ka soo baxay go'aan aad u adag, iyadoo salaadiintii iyo indhergaradkii ay diideen ayna iclaamiyeen dagaal looga soo horjeesanayo gumaystaha Talyaaniga ah. Intaas kadibna Sheekh Xasan Barsane ayaa fariin xooggan u diray hogaamiyihii Talyaaniga, isagoo u caddeynaya mowqifkiisa adag iyo mowqifka shacabka Soomaaliyeed. Fariintii uu sheekha u diray gumaystihii Talyaaniga waxay u dhacaysay sida tan: waxaana soo gaaray fariintaada aad nagu amrayso inaan ku addeecno, waana ka indha buuxsannay. Waa inaad si diiran u fahantaan inaana idi addeecaynin, wax heshiis ahna idiinma hayno. Anaga diin ayaan leenahay, waa sharciga Eebbe iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Manihin ummadaha soo haray oo kale, weligayadna lama gumaysan, mana aqbaleeno. Haddaadna soo qaabishaanna, intuu dhiigu nagu jiro waannu dagaalamaynaa. Adduunkanna xaajo kama lihin, waxaannu doonaynaa inaannu shahiidno annaga oo diinkayaga iyo dhulkayaga difaacayna. Intaas kadib Talyaaniga ayaa soo weeraray magaalada Biicaadi. Magaalada ehelkeeda ayaa u dagaalamay sida libaaxyada. Talyaaniga ma uusan joojinin wuxuushnimadii uu waday, isagoo haddana soo weeraray magaalada Ronergood, waxayna go'doomiyeen dhowr magaalo sida Jowhar, Balcad. Hase ahaatee waxaa lagu soo jebiyey Heelweyne iyo Hareerey. Sheekh Xasan Barsane waxa uu abaanduulo u ahaa ciidan gaaraya 16,000 oo mujaahidiin ah, kuwaas oo ka koobanaa ardaydii Sheekh Xasan iyo ardaydii Sheekh Abuubakar iyo dhalintii deegaanada Soomaaliyeed iyo dhammaan xertii dariiqooyinkii suufida ahaa. Intaas kadib Talyaaniga ayaa soo qaaday dagaallo lagu riiqmay, isagoo dagaal ka soo bilaabay magaalada Muqdisho ilaa magaalada Warsheekh, isagoo oo doonaya inuu go'doon xooggan geliyo deegaanadii hoostagayay xukunka sheekha iyo atbaacdiisa, maadaama uu sinaba uga adkaani waayey.
Kadibna Talyaaniga waxa uu camburiyey deegaanadii ay gurmadka iyo baadkaba ka heli lahaayeen. Intaas kadib Talyaanigii oo soo qaaday dagaal uu isugu geeyey awooddiisa oo dhan, isagoo isleh way tabar dhigeen, waxaadna ku haysay ayaamo cunaqabateen. Waxaana halkaa ka dhacay dagaalkii ku caanbaxay dagaalkii la odhan jiray Ceeldheer, halkaas oo Talyaaniga looga laayay boqolaal askartiisa ka mid ah. Xertii uu watay shiiqa ee deegaanadaas jihaadka ka waday waxay ahaayeen kuwo aan sinaba sinaba aan isku dhiibeynin ilaa kan ugu dambeeya ay naftiisu dayso, isagoo difaacaya diinta iyo waddanka. Talyaaniga ayaa xabsiga dhigay Sheekh Xasan Barsane, isagoo ka gooyey cunnadii iyo biyihii si uu uga soo laabto go'aankiisii adkaa oo uu shacabka Soomaaliyeed soo hoosgeliyo cagta iyo xukunka Talyaaniga. Laakiin sheekha kama uusan laabanin. Kadibna qol aad u cidhiiriya oo ay sumeeyeen ayay sheekha ku xidheen. Halkaas ayuu ku shahiiday sannaddii 1926 miilaadii. Allah u naxariisto, jannadiisana Allaha geliyo, qabrigiisana Allaha waasiciyo. Waxa uu ahaa sheekh mujaahida, midkaas oo ka soo horjeestay sinaba in loo gumaysto dadkiisa iyo dhulkiisa iyo naftiisaba. Waxa uu ahaa nin masoo jeestaan ah, midkaas oo ku adag diinka Islaamka. Markii aad akhriso sheekadiisa iyo qaabka uu jihaadka ugu jiray, waxaad mooddaa mid saxaabadii rasuulka ka mid a. Sidoo kale waxa uu ahaa nin jecel barashada diinta, meel walba uu cilmigu ka jirana mid ka dalba oo ka doona, waana midda lagu yaqaano dadka saahidiinta ah ee Alla u go'ay. Haddaba miyaanu u qalmin inaan ku magacaabanno halgamaayaasheenna kuwooda ugu sarreeya ee libinta ugu sita? Laakiin maanta sinaba waan isaga hilmaamnay raggii gacanta midigna diinta ku sitay, gacanta bidixna adduunyada ku sitay, Talyaanigii iyo gumaystihiina la diriiray, dhan cilmiyeedna ku bujiyey, dhan awoodeedna ku bujiyey. Allaha maankeena iyo caqligeenna noo soo celiyo. Halkaas ayaan ku soo gebagabeynayaa maanta barnaamijkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.